Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda gobolka Banaadir ay kasoo muuqanayeen saraakiil dowladeed oo loo haysto musuq maasuq iyo wax isdabamarin, ayay maanta mar kale maxkamadda gobolka Banaadir u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka afraad saraakiil dowladeed oo loo haysto musuq maasuq ama wax isdabamarin. Afar saraakiil ayay ahaayeen saraakiisha maanta maxkamadda kasoo muuqday, balse laba ka mid ayaa maqanayaal ahaa, halka laba kale ay joogayaal ahaayeen oo Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa furay fadhiga maxkamadda.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bishii 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay fadhiisanaysaa dhegeysiga kiis garmaqalka afaraad ee kiis dacwadeedka ciqaabta oo lambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cabdi Mukhtaar. Fadhiga maxkamaddana waa loo furan yahay.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo bandhigay cadeymo kala duwan ay ku hayaan saraakiisha maxkamadda kasoo muuqday.
Waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, gaar ahaan madax qaybeedka bixinta ruqsada shaqaalaha shisheeye, waxaa jiray system uu ku shaqaynayey oo xogta ama daatada ama ruqsadaha la siiyo shaqaalaha shisheeye lagu kaydinayey oo lagu ururinayey. Systemkaas oo lagu magacaabo Work Permit Management System, waxaan xusnay in systemkaas qaabkii u shaqaynayey iyo sidii loo abuuray.
Mid ka mid a qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa waxa uu su-aalo kala duwan oo cadeymo u baahan weydiiyey mas-uul ka socday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, Maxamed Faarax.
Fowjaradii aad ku soo lifaaqdeen qoraalkan, warbixinta fowjaraad ku soo lifaaqdeen oo shirkadaasu ay leedahay lacagta ku bixinaysa.
Waa mahadsan tahay. Shirkadda RA waa la xiriiray, emailaa u diray, email ay igu soo jawaabtay. Waxaan weydiiyey lacagaha ay bixin jireen, dukumentiga ay ku bixin jireen, muddada ay bixin jireen inay nala soo wadaagaan. Way nala soo wadaageen. Intii ay nala soo wadaageen 5ta sano ahayd, ayadoo lifaaqa waxaan ku dhejinay warbixinta xafiiska hantidhowrka.
Mise waa mahadsantahay. Ayadaan wax kaa weydiinaya, wax kale ma aha, ayadaan wax kaa weydiinayaa. Wax ka badan sanad qof kalaa ku saxiixan warqaddaas, ma aragta?
Waa arkay.
Magaciisa maxkamadda u sheeg.
Hadda ima hortaa lama xasuusto, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa
Waa u baahannahay inaad magaciisa maxkamadda u sheegtid.
Cabdiraxmaan.
Waayo haddii aad fiirisid adaa warqadaada waxaa kusoo qortay 122,000 inuu ka qaadanayay shirkad gaar loo leeyahay. Eedda xafiiska xeer ilaalintana way ku jirtaa.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaan kaa rabaa si xisaabtu isu keento sanadkii 2019-ka iyo 2020-ka cidda saxiixi jirtay warqadaas, maadaama muwakilkayga lagu eedeeyey si gaara loogu eedeeyey, inaad sheegtid. Haddii aadan sheegi karinna, Dabcan ma sheegi karin inaad tidhaahdo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, mudan abukaate. Warqadihii warqado official oo maxkamadan haysato, annagana ahayn adigana aa haysid waaye marka koowaad. Midda labaad, Cabdiraxmaan 2000 asaa ka soo qaadi jiray, mararka qaarna waxaa ka soo qaadi jiray, macnaha ima hortaal markaan ku dhahay waxaan maxkamadda hortaagan.
Waa soo qaadan kartaa.
Inaan qaldaan diidanahay, laakiin adaa ii sixi doonee. Cali Caliyow inuu ahaa ayaan rajeynayaa inuu saxiixi jiray warqad.
Waa mahadsantahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona sheegay in fadhiga xiga lagu dhageysan doono su-aalo weydiinta qareenada ay weydiinayaan mas-uulka ka socda xafiiska hantidhowraha.
Maanta waa saacaddu hadda waxaa waaye 5 saac 36 daqiiqo, waa maalin Khamiisa. Maxkamaddu waxa ay fadhiga maanta ee maxkamadda ku idleynaysaa, ay ku samaysaa halkan. Dibaa laga soo muday doonaa. Qareenadana su-aalo weydiinta xafiiska hantidhowraha fadhiga soo socda insha Allah ay su-aalo weydiin doonaan. Maxkamaddu fadhigeeda halkaas ay ku xire, maxkamadduna waa noo xiranta.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.